5 sano gudahood wixii waddada ku yimaadeen inaan ka shaqaynayno, inaan mas-uuliyadda hore u qaadanay. Wax hadda caqabad weyn ii muuqdan ma jiraan oo wixii yimaada mas-uuliyaddeeda ninkii lahaaya askale weli.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shirkadda Docol dib ugu celiyay dhismaha qaybo ka mid ah laamiga Soobe kadib markii uu laamiga soo furay, waxaana arrintan ay timid kadib baaris ay sameeyeen injineer ka tirsan dowladda hoose ee Xamar, iyadoo la fulinaya amarka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Shirkadda Docol ayaa xalay toole bilowday inay ka howlgasho dhismaha wadadii ay hore u dhistay laamiga Soobe, taasoo ay ku imaaday ciladooyin yaryar sida ay sheegtay shirkadda. Shirkadda ayaana qaadatay mas'uuliyadda dib u dhiska, waxayna faahfaahin ka bixisay waxa keenay dhibaatada.
Annagoo ah kambaniga Docol iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir, khaasatan qaybta maamulka, maxaa la yihahdaa, howlaha guud, iyo dhammaan gudoomiyaha, sida kale gudoomiyaha degmada Hodan, waan u mahad celinaynaa soo booqashaday maanta soo booqdeen. Waxaan joognaa waddadii Zobe. Waddadan sidaad ogtihiin waxbaa laga shaqeeyey, shaqaa laga qabtay. Waxaa jirtay caqabad ah in maalintii shaqada la qabanayaba ku dhowaad 10 baabuur oo laamiga laga celiyey. Waxaana kalifay in warshaddii ay ku imaatay, yani waxaa jira waxa la yirahda calibration oo loo sameeyo warshadda laamiga markii intayna sameynin laamiga ka hor, yani sanadkii mar baa la sameeyaa. Sidaas darteed calibrationka waxaa ka jira cilad oon dib ka xaqiiqsanay. That's why waxaa keentay laamigii. Su-aashii la weydiiya waxay ahayd, ay weydiiya maamulka, waxaa waaye: maxaa kalifay failureka waddada? Waxaa kalifay in warshaddii calibrationkeeda oo cilad ku yimiday oon dib ka xaqiiqsanay, laguna jiro waqtigii defect liability shirkadda. Mas-uuliyadda shirkadduna, shirkaddu waa shirkad weyn oo baaxad weyn, over 50 kilometers waddooyin dhista. Sidaas darteed mas-uuliyaddeeda waxay noqonaysaa waddadan in aan dib uga shaqeyno, anaguna maamulka gobolka Banaadir iyo cidnaana kula laabanaynin, mas-uuliyaddeedana aan u qaadano sida caadi oo si waadixa aan u qaadano, maadaama aan ku jirno waqtiga defect liability-ga. Maxaa la yihahdaa, 5 sano gudahood wixii waddada ku yimaadeen inaan ka shaqeynayno, inaan mas-uuliyadda hore u qaadanay. Wax hadda caqabad weyn ii muuqdan ma jiraan oo wixii yimaada mas-uuliyaddeeda ninkii lahaaya askale weli. Aadaana mahadsantiin.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cabdimajiid Daahir Aadan ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir aysan jirin wax lacag ah oo lagu soo dalici doono. Waxa uuna kale uu sheegay in gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir uu ballan qaaday in aan la aqbali doonin in shirkadaha qandaraasyada qaatay ee si aan tayo lahayn u dhisaan laamiyada.
Bismillaah. Guddoomiyaha degmada Hodan, agaasimaha howlaha guud, agaasimaha nadaafadda, kaaliyaha duqa, agaasime ku-xigeenka, taliska ciidamada ilaalada deegaanka, meediyaha, asalaamu calaykum waraxmatullah. Caawa waxaa halkaan u joognaa sixid oo ku timid cilada xagga farsamada ah laamigan Soobe oo qadaraaskiis la siiyey shirkad ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn waddanka, Docol. Siduu injineerka sheegana, shirkaddu waxay haysatay heshiis 5 sano ah, laakiin farsamo ku timid, qalad xagga farsamada ku timid cillad ah ayaa caawa u joognaa inaan dib u saxno. Dowladda hoosena wax qarash oo uga baxay ma jirin, waana ku mahadsantahay shirkadda Docol. Mar kasta dowladda hoose waxay u taagan tahay inay ka jawaabto shacabka tabashadiisa. Mar kasta waxaan heegan u nahay inaan shacabka u shaqeyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ismaaciil Ibrahim Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.